العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadle walaalayaal inoo sahlay caawa inaynu ku kulanno masaajidkan iyadoo aynu kala faa'iidaysanayno oo la isxusuusinayo shay muhim ah oo weliba qayb ah oo ina sugaya. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa mu'asasat alminhaaj lildacwa waltanmiya oo runtii soo qabanqaabisay nadwadan ama muxaadaraadkan mutanawica ah, waana shay looga baahnaa in ay ummadda u soo gudbiyaan dadka ducaadda ay waqti walba iyo zaman kasta inay dadka xusuusiyaan diintooda. Runtii wakhtigaa kooban mawaadiicdan kuwii hore lasoo mashaayikhdu ay ka soo hadleen iyo ka caawa iyo ka soo socdaba, runtii mowduuc kastaaba wuxuu u baahan yahay in si cilmiya looga hadlo, si irshaad iyo wacdiyana looga hadlo, laakiin runtii wakhtigu ma wada qaadi karayo, waana masaa'il cidaam ah oo ka mid ah masaa'isha Ahlusunna Waljamaaca ay la gaarka yihiin, ama waxa weeye in badanoo ka mida ay firaqa kale kaga duwan yihiin. Masaa'ishan laga hadlayo waxay soo gudagelayaan rukni ka mida arkaanta iimaanka. Ahlulcilmiguna waxay sheegaan masaa'isha caqiidiga ah ama caqiidada ahi dhammaantood waxay u noqonayaan lix asal. Xadiiska caanka kuwa xadiisu Jibriil, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil u yimid ee uu su-aalaha weydiiyey ay ka mid ahayd mal iimaan? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku jawaabay aliimaanu an tu'mina biاllah wa rusulihi wa minha walyowmi alaakhir. Maalinta dambe inaad rumayso ayaa ka mida waxa weeyaan iimaanka ama arkaantiisa. Jamiicu masaa'il alcaqiidana lixdan asal baa asal u ah, ay u soo noqonayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku ammaanay inay qeybka rumaynayaan. Waa ammaan alle uu ku ammaanay mu'miniinta. Ahlu sunnuhu caqiidadooda waxay ku saleeyeen calaa maa jaءa fi kitaab illahi caza wajal wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wcala alihi wasalam wa ijmaacu asaxaaba. Waana saddex asaloo cadiim ah. Muctaqadaadkan laga warramayo iyo masaa'ishan laga warramayo mabnaaha cala alkitaabi wasunna wama ajmaca calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wcala alihi wasalam. Taasna waxay kaga duwan yihiin firaqa iyo ahlulbidaca. Masale kastoo ay ka warramayaan saddexdaa asal bay ku salaynayaan. Inagoo marka taa ka duulayna, mowduucan aan sida gaarka ah ugu qoranahay waa mowduuc waaxida, si kale haddii loo dhigana waa laba mowduucoo istaba yaalla. Waxaa la yidhahdaa annafkhu fi الsuur iyo albacth min alqubuur, waa laba mas'alo. Waxaan doonayaa markaa inaan isticraad sariica ku sameeyo ama madkhal uu ii noqdo waxa weeye waxa ka horeyn doona Nafkhi fi suur intaanu dhicin. Waxaana ku joojin doonaa haddii la yidhaahdo marka qubuurta laga soo baxo waxa dhici doona ama ahwaasha dhici doonta marka dadka maxsharka la ysugu keeno. Muxaadarada habeen dambe ayay ku saabsantay. Labada masalo way kala quweysan yihiin xagga adilada marka la eego iyo xagga duhuurkeeda marka la eego iyo dadka beeniyey marka la eego dadka inkiray. Masalada bacdiga iyo dadka in la soo saaro waa masalo cadiim oo aad iyo aad u weyn. Dawaa'if baana beeniyey, kufaaru Quraysh iyo waxa weeye mulxidiinta iyo dahriyiintu way beeniyeen. Masalada insha Allahu tacaala waxaan uga warrami doonaa sida soo socota: madkhal caama, kadib qaybta hore ee nafqiga ah, uma bacda dalika bacdiga iyo wixii masaa'ila ku tacalluqa. Kulluhaa waxaan ku soo gaabsan doonaa calaa wajhi alikhtisaar masaa'isha daahirka ah, waayo bacd almasaa'il oo ku saabsan baabkani ta'siilaad iyo faham dheeraada bay u baahan tahay, waqtiguna ma saamaxaya. Sidaa daraaddeed masaa'isha daahirka baan ku gaabsan doonaa. Bacdiga haddii aada maqashaan waxaa looga jeedaa ixyaa Allahi tabaaraka wa tacaala lilmowta wa ikhraajihim min qubuurihim axyaa'a lilxisaabi waljaza. Dadku Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu dadka marka ay dhintaan Ilaahay uu soo saaro waqti uu ugu talagalay. Waxaan u soo saarayaa Alle subxaana wa tacaala si loo xisaabiyo. Xisaabtaa kadibna mid waliba meeshii masiirkiisu uu yahay ee Ilaahay ugu talagalay in la geeyo ee uu shaqaystay. Yaquulu alxaafid Ibn Kathiir raximah ullah: waalbacthu huwa almacaadu wa qiyaamu alarwaax waalajsaad yowma alqiyaama. Bacdiga waxaa la yidhaahdaa isa soo saaridda iyo arwaaxdu inay istaagaan oo qubuurtooda ka soo baxaan iyo ajsaamtu maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alancaam aayadda labaad alla wuxuu tilmaamay: huwa aladii khalaqakum min tiin uma qadaa ajala wa ajalu musaman cindah. Ilaahay wuxuu tilmaamay in asalkeenna uu ka abuuray waa Aadama min tiin, dhoobaynu Alle ka abuuray. Kadibna Alle subxaana wa tacaala qof kasta inuu u yeelay waqti, waqtigaasina waa waqtiga uu adduunyada ku leeyahay inta uu noolaanayo. Wa ajalun musaman cindahu, ajal kalena Alla wuu yeelay, waa marka adduunyadu ay dhammaanayso ee dadka la soo saarayo. Marka qofku laba ajalood baad sugaysa. Ajashu waa marka hore ta isaga u gaarka ah, maalinta uu dhintana qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisii bikhusuusihi way istaagtay, waayo wuxuu ka intiqaalay daartii camalka iyo takliifka, waxaanu bilaabay awalu manaasil alaakhira. Ajal kaloo caam ah oo adduunyadan inay dhammaanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu yeelay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkani bini aadamku afar marxaladood inay soo mareen. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan uma axyaakum uma yumiitukum uma ilayhi turjacuun. Sidaad Ilaahay u beeninaysaan baa Alla yidhi, isagoo Alla subxaana wa tacaala idinkoo ahaa amwaat, Ilaahayna idin soo nooleeyey, kadibna uu idin dilay, kadibna uu idin soo nooleeyey. Idan Alla wuxuu sheegay laba geeri iyo laba nolol.
In bini'aadamku ay soo maraan. Waxaa kaloo Alla tilmaamay gaaladu maalinta qiyaamo inay odhan doonaan: rabbanaa amatana itnatayni wa axyaytana itnatayn. Ilaahu laba jeerna waadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay. Alimaam Shanqiidi raximah allahu tacaala waxa uu yidhi: altaxqiiq aladi laa yanbagii alcuduulu canhu ana almuraada bilimaatatayni fi hadihi alaayati alkariima alأuulى alati hiya kownuhum fi butuuni ummahaatihim qabla nafkhi الruux, والثانية إماتتهم وصيرورتهم إلى قبورهم عند انقضاء آجالهم في دار الدنيا. Labada dhimasho mid waa markay caloosha hooyadood ku jira intaan nafta lagu afuufin ee ay candhuufta iyo dhiigga iyo wasladda yar iyo ay ahaayeen, amwaat bay ahaayeen, waxaan jirin bay ahaayeen. Uma bacda daalika Ilaahay baa nooleeyey, waa noloshii koowaad. Uma bacda daalika Ilaahay baa oofsanaya, oo markay adduunyadan muddo ku noolaadaan Ilaahay baa oofsanaya. Marka ay muddo qubuuraha ku jiraanna haddana Ilaahay baa soo noolaynaya. Marka atwaartaasaa qof kastaaba ayuu marayaa, atwaartaas ayaa mucdamu alkhalqi ay marayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxyaabo irhaasaad u noqonaya inta aan suurka la afuufin. Suurkana waa inuu iman doonaa iyo wuxuu yahay. Qofkani marka uu adduunyada ku noolaado, qof wuu sii dhintaa oo intaan saacaddii qiyaamee weynayd aanay kicin ayuu sii dhintaa. Dadna iyagoo nool ayay saacaddu kacdaa. Saacaddaasina waa mid imanaysa sidaynu nusuusta ku arki doonno. Waxaana loo yeelay calaamado. Sheekh Daahir baa runtii ka hadlay oo waxa weeye si fiican mowduuca u shaafiyey, idinka shaafiyey, laakiin ishaaraad bay iga tahay. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas fii saxiixi Muslim inuu nebigu tilmaamay in Dajaal oo ka mid a calaamadaha waaweyn uu soo bixi doono, 40na uu ku nagaan doono dhulka, 40 sannadood iyo 40 maalmood iyo 40 bilood, ma caddaynin axaadiistu. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala Ciisa bnu Maryam buu u soo dirayaa, bacda daalika wuu dilayaa. Marka uu Dajaal dilo, Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl buu soo diri doonaa dadka mu'miniinta ah waxa weeye oofsan doonta. Uma bacda daalika waxaa dhici doona dadka ugu liita ee shiraaru nnaas ayaa ku hadhi doona adduunyada. Laa taquumu saaca xataa laa yuqaalu allah allah fi saxiixi Muslim wa cinda Ibni Xibbaan xataa laa yuqaalu laa ilaaha ila allah. Dadka noocaasi markay isugu hadhaan ayaa shaydaanku isu soo sawirayaa oo wuxuu amrayaa inay sanamada caabudaan, gaalnimay dib ugu noqonayaan. Iyagoo xaaladdaa ku sugan ayaa suufaya, iyagoo dadku ay suuqyadooda iyo dhulkooda iyo arrimahooda iyo shaqooyinkooda ay ku kala foofsan yihiin ayaa suur ku dhawaaqaya. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: uma yunfakhu fi الsuur falaa yasmacuhu axadu ila asqaa liitan warafaca liitan, wa awalu man yasmacuhu rajulu yaluutu xawda ibilihi, qaala fayascaqu wayascaqu annaasu. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagoo dadku sidaa ay ku sugan yihiin ayaa la afuufayaa suurka. Marka la afuufo, qofka ugu horreeyee maqlaya waa nin darkii uu xoolaha ka waraabinayay hagaajisanaya oo dhisaya oo habaysanaya oo isu diyaarinaya in xoolihiisa uu ka waraabiyo Ninkaasaa maqlaya dhawaaqa, deedna dadka kalena markaasay maqlayaan, markaasay luqunta leexinayaan si ay u dhegaystaan suurkaa dhawaaqaya. Sidaa daraaddeed bay dhammaantood dhimanayaan oo mara waaxida iyo nafta laga qaadaya. Bacda dalika Ilaahay subxaana wa tacaala fatra marka la joogo, sidaynu arki doonno axaadiista qaarkood, ayaa waxaa iman doona Ilaahay subxana wa tacala roob buu soo diri doonaa. Roobkaas ayaa ajsaaddii waxa weeye maxay tay soo noolaynaya, oo waxa weeyaan way u dhalanayaan sida waxa weeyaan dalagu uu soo baxo ee dhulku intuu u dildilaaco uga soo baxo marka uu soo baxayo. Kadibna waxaa la afuufayaa suurkii kale, kii labaad. Markaasay dadku soo baxayaan iyagoo argagaxsan. Waxaa la odhanayaa u soo baxa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Deedna qof kastaaba meeshaa looga yeedhayo ayuu degdegayaa. Waad arki doontaa insha Allahu taala habeen dambe dadka mu'miniinta ah dhammaantood dadku xaalad waxay gelayaan argagaxa oo ay haraadan yihiin oo ay rafaadsan yihiin. Dadkii mu'miniinta marka waxaa bartaa loogu keenaya ama ay ugu tegayaan xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasay ka cabbayaan. Gaaladana waxa weeyaan markay biyo dalbadaan waxaa la odhanaya halkaa ka doonta biyo, dabeedna waxay u tegayaan naartii. Intaas waa dulmar guud xaalku sida uu noqonayo ama sida adduunyadan looga intiqaalayo, adduunyadan loo waxa weeyaan wakhtigeedu uu dhammaanayo. Waxaynu tilmaamnay oo culimmadu aada uga warramaan in aayado waaweyn ay dhacayaan loo yaqaano calaamaatu saaca oo 10 ay ugu wen yihiin, 10kaasina ay laba u qaybsamaan. Qaar marka ay dhacaan yacni isbeddel ay adduunyada ku keenayaan, iyo qaar marka ay dhacaan waxa uu isbeddel samada ku keenaya. Axaadiistana daahirkoodu axaadiis ay iskhilaafsan yihiin ayaa ku soo arooray qaabka ay noqonayso ama say u kala horeeyaan, laakiin waxaan mirya ku jirin in Ciisa bnu Maryama iyo Dajaal iyo waxa weeye khusuufaadka saddexda ah dhammaantood inay ka horeynayaan tuluucu shamsi min maqhribiha. Sidaas ayaana loo isku waafajinayaa nusuusta ku soo kala aroortay waxa weeye siday u kala horeynayaan. Waa ishaaraad darsigii habeen hore ayuu ku jiray. Si kastaba ha u dhacaan, si kastaba ha u kala horeeyaane, markay calaamadahaasi dhacaan sida aynu tilmaamnay waxaa la afuufi doonaa suur. Xaafid ibnu Xajar raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay qad jaءa dikruhu fi lqur'aan, ay suur, suurku wuxuu ku soo arooray qur'aanka kariimka ah fi alancaami walmu'miniin walnamli walzumar waqaaf wagayriha. Suuratu Ancaam iyo Mu'minuun iyo Naml iyo Zumar iyo Qaaf, shantaas suuradood iyo kayrkood ayuu ku soo arooray. Laakiin bitatabuc 10 meelood buu ku soo arooray suurku fii kitaab illahi caza wajal. Almowdic alawal fii suurati Alancaam, aayadda 73aad, yaquulu alxaqu tabaaraka wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wayowma yaquulu kun fayakuun qowluhu alxaqu walahu lmulku yowma yunfakhu fi الsuur. Waa mowdica koowaad. Waxaana Alla tilmaamayaa in Alle uu mulkiga isagu leeyahay maalinta la afuufayo suurka. Waxay la macno tahay aayaddani maaliki yowmi addiin. Ilaahay waa maalika kulli shay, Laakiin maalinta la isfadeexadaynayo ee dadkii boqornimada iyo mulkiga sheeganayay ay fadeexadoobayaan, maalintaas ayaa waxa weeyaan uu sidaas Alle subxaana wa tacaala uu u gaar yeelay oo u sheegay maalintaa inuu mulkigu uu sugnaaday. Almowdic athaani fii suurati alkahf, aayadda 99aad, Alla wuxuu yihi: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd wanufika fi الsuuri fajamacnaahum jamca. Wanufika fi الsuur fajamacnaahum jamca. Waxaa la afuufayaa suurka, kadibna waxa weeye waanu soo ururinaynaa oo waanu jamcinaynaa ba Alla yidhi. Almowdic athaalith fii suurati Taaha, aayadda 102, qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: yowma yunfakhu fi الsuur wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqaa. Suurkaa la afuufayaa, marka suurka la afuufo kuwii mujrimiinta ahaa waanu soo xashrinaynaa zurqan, iyagoo waxa weeye indhahooduna ay buluug yihiin, jidhkooduna uu madow yahay. Wahadi aqbax suura, suuro qof lagu sifeeyo waa suurada ugu foosha xun, qof madow oo weliba aayaad kale marka loo eego boodhna saaran yahay, qabar iyo qatar uu saaran yahay, haddana indhihiisu ay buluug yihiin, waa suura qabiixa weeye. Marka iyadoo suuraddaasa ayaanu soo jamcinaynaa ba Alla yidhi. Wa fii suurati almuuminiin yaquulu alxaqu tabaaraka wa tacaala: faida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, nasab falaa ansaaba baynahum, nasab dhexdooda ahaan maayo, isna weydiin maayaan, waxba iswarsan maayaan. Wa fii suurati annaml yaquulu allahu tacaala: yowma yunfakhu fi الsuur fafasica man fi alsamaawaati waman fi alard ila man shaaa allah wakullun atowhu daakhiriin. Wuxuu leeyahy Alle subxaana wa tacaala, maalinta suurka la afuufayo ee argagaxayaan, fafasica waxaa argagaxaya man fi samaawaati waman fi alard, dhulka mid ku sugan iyo mid arlada ku sugan ayaa argagaxaya, ilaa man shaaa allah. Waynu ka hadli doonaa istinaha, ciddii Alla doona mooyaane, cid baa Alla ka soo reebayaa oo iyagu waxa weeye aanu fasacaasi ku dhici doonin. Wa fii suurati Yaasiin yaquulu Allah caza wajal: wanufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Suurkaa la afuufayaa waaba iyagoo waxa weeye dadkii waxa weye ka soo baxaya qubuurtii, xagga Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye u shubmaya. Wa fii suurati الzumar yaquulu Allah caza wajal: wanufika fi الsuur fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard ila man shaaa allah uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Halkana Alle wuxuu tilmaamay laba nafkha inay jiri doonaan, in mid waxa weeye nafki suur la afuufi doono, deedna dadku ay waxa weeyaan dhiman doonaan, oo waxa weye sacqigu miyir doosankana waa la yidhaahdaa, dhimashadana waa la yidhahdaa, waana inoo iman doontaa insha Allah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka la afuufo dadkoo dhani waxa weeye way dhimanayaan, ciddii Ilaahay ka soo reebay mooye, ciddii Ilaahay doonay mooyaane. Kadibna waxaa la afuufayaa kii labaad ama kii kale, waaba iyagoo taagan oo qubuurtii ka soo baxay. Wa fii suurati Qaaf yaquulu Allah caza wajal: wanufika fi الsuur dalika yowm alwaciid. Suurkii baa la afuufay, maalintaasi waa maalintii goodiga ee dadka waxa weeye loogu goodiyey maalintaas inay sugayso. Wa fii suurati alxaaqa yaquulu Allah caza wajal: faida nufika fi الsuuri nafkhat waaxida. Mowdica ugu dambeeya fii suurati Cama yatasaa'aluun yaquulu Allah caza wajal: yowma yunfakhu fi الsuuri fata'tuuna afwaaja. Tobankaa mowdic ayaa Alle wuxuu kaga warramay suurka iyo inta jeeree la afuufi doono. Haddaba suurku muxuu yahay? Alsuuru huwa bidami awalihi wa sukuuni haaniih, huwa qarnun yunfakhu fiihi, waa gees la afuufi doono.
Waana sida raajixa, qowl kalaa jira laga raajixsan yahay. Suurka kaasaa la yidhaahdaa, waa shay ama qarni ama gees ama buuq, sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooray, oo la afuufayo. Cidda afuufaysaa waa ayo? Waxaa ku soo arooray riwaayaadka qaarkood inuu yahay Israafiil. Yaquulu alxaafid raximah ullah: ishtahara ana saaxiba الsuuri Israafiil calayhi الsalaam, wanaqala fiihi alxaliimiyu alijmaaca, wawaqaca atasriixu bihi fi xadiidi Wahb bni Munabih. Wuxuu leeyahay alxaafid ibnu Xajar raximah ullah, waxa caan baxay suurka ka afuufaya inuu yahay Israafiil calayhi الsalaam. Alimaam Abu Cabdillaahi Alxaliimina wuxuu ku soo raray ijmaac calaa dalika, oo sidaa laysku waafaqsan yahay. Tasriixa magiciisa la caddaynayaana wuxuu ku soo arooray, ayuu xaafidku yidhi, fi xadiidi Wahb Munabih. Fadakara, yani xaafidku, fadakara cadada min alaxaadiid alati jaءa fiiha atasriixu bismihi, ila annaha dicaaf, laakin bimajmuuciha tadullu cala ana dalika lahu asla. Xaafidku axaadiis fara badan, riwaayaad kala duwan buu sheegay, laakiin bimajmuucihaa yumkin alqowl in la yidhaahdo ka afuufaya suurku waa Israafiil. Qaala alxaafid raximah allah: wa jaءa ana aladii yanfukhu fi الsuur gayruhu. Wuxuu leeyahay xaafidku, waxaa kaloo axaadiista qaarkood ku soo aroortay Israafiil keliya inaanu ahayne in cid kalena ay la afuufayso. Fadakara cadada min alaxaadiid asaalixa lilixtijaaj tadulu cala ana aladii yanfukhu fi الsuur malakaani, wa ana axadahumaa yanfukhu fi الnafkhati اluulى waاthani fi الthaniya, wa huwa Israafiil. Axaadiistaa uu sheegay ee majmuuceedu ay saalixa lilixtijaaj ay tahay waxay tilmaamaysaa inay laba malag yihiin, laakiin labada malag waxay u kala qaybsan yihiin midna inuu ta hore afuufo, midna ta dambe. Ka hore ta afuufaya magaciisu ma soo aroorin, ka dambe ka afuufayaana waa Israafiil. Haddaba waxaynu tilmaamnay aayaad fara badan oo suurka in la afuufaya uu ku soo arooray. Xagga axaadiista haddaynu tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay kii suurka afuufayey ee loo wakiishay inuu afuufaa wuxuu diyaar u yahay oo ku soo fooraraa xilligii la amri lahaa. Waa diyaar oo wuxuu sugayaa, weliba uu u diyaar yahay isagoo ka baqaya laxdad walba in amarku soo baxo la yidhahdo afuuf. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kayfa ancamu wasaaxibu alqarni qad iltaqama alqarna wastamaca alidna mataa yu'mar binnafkhi fayanfukh. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidee baan u nimcaystaayoo u raaxaystaa iyadoo kii suurka afuufayey uu suurkii ku dhegay oo weliba uu afka gashaday, yacni waa cibaara can alisticdaad, isagoo sugaya xilligii la amri lahaa. Haddii haddaba rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam oo 14 qarni sii mootan iyo weliba dheeraad uu sidaa lahaa, waxaad ogaanaysaa wakhtigeennan inaynu in badan uga sii dhownahay. In badan, 14 qarni baynu xaggan ka sii xignaa oo uga sii dhownahay. Waxaa kaloo Cabdullaahi bni Camr bni Caas xadiiskii aynu akhrinay ku soo arooray: uma yunfakhu fi الsuur falaa yasmachu axad ila asqaa liitan wa rafaca liitan.
Wa awalu man yasmacuhu rajulu yaluutu xawda ibilihi fayascaqu wayascaqu annaas. Xadiiska aynu akhrinay markii dhoweyd oo waxa weeyaan in suurka la afuufi doono, ninka ugu horreeya maqli doonaana uu yahay nin darkii xoolaha ku waraabinaya hagaajisanaya inuu maqli doono. Masaa-isha ku soo aroortay waxaa ka mid a kam cadadu nafakhaat. Aayaddii suuratu Zumar waxaynu ku soo aragnay in ay laba nafkho yihiin. Ahlulcilmiguna way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa laba nafkho, waana sida loo badan yahay raajixana ah. Qolana waxay yidhahdeen waa saddex nafkho, qolada qaarna waxay yidhahdeen waa afar. Sida raajixa ahina waa inay laba nafkho tahay. Waxaanay kala qaadayaan awsaaf ay leeyihiin qolada saddex ama afar ka dhigaysa, awsaaf ay leeyihiin nafakhaadku ayay kala qaadayaan, oo sacqiga iyo fazaca ayay nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lfazac ayay laba ka kala dhigayaan, waana isku mid. Marka raajixu waxa weeye sida axaadiista ku iman doonta aynu akhrin doonno inay nafakhaadku yihiin laba. Nafkhada koowaadna ay tahay nafkhatu sacq, wayamuutu fiiha kullu man khalaqa allahu caza wajal ila man shaaa allah miman istahnaahum allahu caza wajal. Nafkhadaasi waa nafkhada lagu dhimanayo, nafkhatulmowt baa la yidhaahdaa, raajifana waa la yidhaahdaa, waa ta lagu dhimanayo. Oo markay saacaddaasi wakhtigaa la gaadho aynu sheegnay ee la afuufo, cid kasta oo wakhtigaa nooli oo makhluuqi way dhimanayaan, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doona mooyaane. Ahlulcilmiguna way isku khilaafeen istinaha cidda loola jeedo. Waxaa ka mid ah aqwaashooda inay yidhaahdeen waa malaa'igta. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen waa malaa'igta qaar ka mida, Jibriil iyo xamalatulcarshi iyo. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen waa xuuralciinta iyo wildaanta jannada ku sugan. Waxaa ka mid ah aqwaashooda waa Muusa calayhi salaam, laakiin waa qowl daciifa, riwaayada ku soo aroortayna ma ansixin. Sida sawaabka ahina sidaynu tilmaami doonno waa in laga aamuso. Nafkhadaa waxaa la yidhahdaa nafkhat asacq alraajifa, nafkhat almowt, waata dadka makhluuq oo dhani ku dhimanayo wakhtigaa cidda nool. Ama anafkha athaaniya waxaa la yidhahdaa nafkhatu albacthi, waa dhawaaqiisa soo saarka. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, waa taa la tilmaamayo. Waxaana la yidhaahdaa alraadifa, tatbacuha alraadifa, raadif magacaana waa la yidhaahdaa. Yaquul alxaafid ibn Xajar raximah llah: habata fi saxiixi Muslim anahuma nafkhatan, walafduhu fi athnaa'i xadiiثi marfuuc, ثuma dakara xadiiثa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas almutaqadim, وذكر أيضا حديث أبي هريرة المتفق عليه وفيه كم بين النفختين، أو قال أبو هريرة بين النفختين 40. Labada nafkhadood waxaa u dhexeeya 40 baa u dhexeeya. 40kaasina ma cadda, waynu tilmaami doonaa. Labada nafkhadood waxaa ku soo aroortay xadiiskaynu iminka tilmaamnay Abu Hurayra, in Abu Hurayre la weydiiyey oo lagu yidhi kam bayna nafkhatayni, kadibna wuxuu yidhi abaytu. Ma waxaa la yidhi ma 40 shahran ba, ma 40 sana ba, waxaa la yidhi ma 40 yowman ba, markaasuu yidhi abaytu. Faqiila 40 sana, qaala abaytu. Qowlkiisaas uu leeyahay abaytu Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Alqurtubi raximah llah wuxuu leeyahay lahu ta'wiilaan. Altaawiil alawal waxa weeye imtanactu min bayaani dalika, yani laa uriid an ukhbira hada, idiin sheegi maayo. Wa calaa haada cindahu cilm Oo wuu garanayaa intaa u dhaxaysa, laakiin ma doonayo inuu sheego, oo de cilmi kastoo la og yahay lama sheego. Laakiin qowlka kalea ka raajixsan oo ah waxaan diiday inaan nebiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam, yacni maan weydiin nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinka. Taasina waxay ku tusaysaa marka inaanu aqoon u lahayn, iyadaana raajixa macnaha. Suurka maalinta la afuufayo waa maalin sideeya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowm aljumuca, fiihi khuliqa aadam wa fiihi qubida wa fiihi annafkha wa fiihi asacqa, faakthiruu calaya min asalaa. Alxadiid. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa tilmaamayaa maalinta la afuufayo suurku inay tahay maalin jumco ah. Walidaalika makhluuqaadkoo dhani maalintaa waxa weeyaan way baqaan. Walihaada baa laynoo sharciyeeyey cibaadaad fara badan waxa weeye oo maalintan ay mucadam tahay, cibaadaad fara badan laynoo jideeyey oo ay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa in la badiyo. Waxaynu tilmaamnay istinaha markaynu sheegaynay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo reebay iyo aqwaashooda, in sida raajixa ay tahay inaan la garanaynin cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo reebay iyadoo sacqu aanu ku dhacaynin ama aan dhimanaynin. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala arrinkaa isagoo bayaaminaya wuxuu yidhi: walaa yumkinu aljasmu bikulli man istathnaahu allahu caza wajal, faina allaha atlaqa fi kitaabihi wannabiyu sala allahu calayhi wcala alihi wasalam tawaqafa fi Muusa, faida kana annabiyu sala allahu calayhi wcala alihi wasalam lam yukhbir bikuli man istathnaahum, lam yukhbar bikuli man istathnaahum allahu caza wajal, lam yumkinuna naxnu an najzima bidalika, wasaara hada mithla alcilm biwaqti asaaca, ila aakhiri kalaamihi. Hadalkiin buu ayidayaa aynu tilmaamaynay ee ahaa inaan waxa weye istinaha aan la garanayn, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu inooga warramin. Nafkhigaasi marka ahwaal buu leeyahay. Ahwaashiisaa waxaa ka mida in dadku ay kala mashquulayaan, oo marka suurkaa lagu dhawaaqo ee sayxada ay maqlaan in waxa weeye ay kala mashquulayaan, oo iyadoo wax la kala iibsanayo oo reerihii laga maqan yahay oo mashquulkii adduunye lagu jiro in suurka lagu dhawaaqayo, kadibna waxa weeye qofna aanu awood u yeelanaynin inuu dardaarmo ama ehelkiisii uu ku noqdo ama uu wax u qabto. Waxaynu uga gudbaynaa masalada aynu intaa ku soo ururinno, waayo wakhtiga aada u kooban. Waxaynu uga gudbaynaa ama aynu ku khulaasaynaynaa masaladaas in suurkaas la afuufi doono, laba jeerna la afuufi doono, mid uu yahay ka lagu dhimanayo dadka wakhtigaa la afuufayo noole ay ku dhimanayaan, midina waxa weeyaan ay ku soo baxayaan. Ilaahayna subxaana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay, rasuulkuna sala allahu calayhi wacala ali wasalam sunnadiisa uu ku sheegay, muslimiintuna ay ku ijmaacsan yihiin. Shiqiga labaad oo runtii aad iyo aad muhim u ah ayaynu u gelaynaa. Alimaam Safarini raximah llah wuxuu tilmaamayaa bacdiga iyo soo saarka in kitaabka Alle uu ku tusay, sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam ay ku tustay, ijmaaca muslimiintuna ay ku tuseen. Waxaynu markaa insha allahu tacala aad u tarkiisin doonaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaa kaga warramay. Suwar aad iyo aad u badan iyo aayaad aad u fara badan baa Ilaahay kaga warramay. Haddii waqti inoo soo hadho waxaynu tilmaami doonaa Mukhaalifiinta ama dadka inkiray ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Asalku waxa waye in la taqriiriyo maa kaana calayhi Ahlu Sunna, hada huwa alasl. Isaga laftiisa ayaana raddi ah, ta'siilka iyo taqriirka masaa'isha la taqriirinayo iyada ayaa ah raddin ah. Haddii markaa waqti inoo soo hadho waxyaabahay deliishadeen, inkastoo aayaadka qaarkood waxyaabahay deliishadeen ay ku jiraan, ayaynu iyadana ka hadli doonaa. Qur-aanka kariimka ay markuu bacdiga ka warramayey qaybo kala duwan buu uga warramay ama siyaabo kala duwan buu uga warramay. Qaybta koowaad waa warbixin Alla ka warbixinayo in bacthi iyo dadka la soo saari doono. Aayad fara badan baana waxa weeyaan tilmaamay. Waxaa ka mid ah qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Maalinta qiyaame waa laydin soo saarayaa baa Alla yidhi. Waxaa kaloo Alla yidhi: xataa ida jaءa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ayadan Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qabriga iyo waxa weeyaan in qabriga lagu nagaanayo oo wakhti lagu sugayo, kadibna la soo saari doono oo bacthi uu iman doono, qubuurta laga soo bixi doono. Waxaa kaloo la tilmaamay: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut balaa wacdan calayhi xaqa walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Alla wuxuu yidhi waxay ku dhaaranayaan gaaladu oo weliba aymaan aad iyo aad u adag ay ku dhaaranayaan Ilaahay inaanu soo saarayn dadka dhintay oo xaalkoodu intaa ku dhammaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu soo saaraynaa, waana ballan dhaba weeye inaanu soo saaraynaa. Dadka badankoodu laakiin ma garanayaan arrinkaa. Waxaa kaloo Alla yidhi: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Kuwii gaaloobay waxay sheegteen inaan la soo saarayn. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa wallaahi waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya, ama diida ama ha diidina, waa laydin soo saaraya. Waxaa ka mid ah aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum ma faratna fi lkitaabi min shay uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Xashriga iyo baciguna way kala laazimayaan oo bachigaa horeeya, xashriguna waa kaxayn. Marka la soo saaro ayaa ardulmaxsharka loo kaxaynaya. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wa huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Waa allihii dhulka idinku abuuray, xaggiisaana laydin kaxayn doonaa. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Ilaahay wuxuu soo saarayaa dadka qubuurta ku jira, Alle subxaanahu wa tacala uu soo saaraya. Waxaa kaloo Alla yidhi: waida alqubuuru buchirat. Maalinta qiyaamaha markii Alla uu ka warramayey iyo sida waxa weeye adduunyadan ay isu beddelaysay, qiyaamuhu u kacayo, ayaa Alla wuxuu yidhi: waida alqubuuru buchirat, ay idaa buchirat alqubuur, oo waxa weeye lasoo fago oo lasoo daadiyo wixii ku jiray laga soo guro. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmawtaa yabcahuhum Allah. Dadka dhintay Alla wuu soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a duruqda Alle subxaanahu wa tacaala uga warramo bacdiga alistidlaal bicumuumi qudratihi subxaanahu wa tacaala, inuu awood leeyahay oo wax walba Alla uu awoodo. Ayaan waxa weeye taasna wuxuu Alla ku tilmaamayaa tusaalayaal badan oo Alla uu bixiyey oo waxyaabo dadku ay yaqaanaan oo arkayaan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala tusaale u yeelay, taasoo tusaale u ah inuu Alla awoodayo subxaanahu wa tacaala inuu soo saaro dadka dhintay. Waxaa ka mid a nudfadan ama manidan yaree laga abuuro bini aadanka laga abuuro ama makhluuqa laga abuuro, makhluuqaadka laga abuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala mawaadic badan oo kitaabkiisa ka mida ayuu ishaaro ahaan u soo qaatay isagoo tilmaamaya, shabah baana ka dhaxeeya sida manidaa looga abuuro bini aadanka iyo sida ajsaada iyo jidhka iyo waxa weeyaan lafaha ku baaliyoobay qubuurta waxa weeyaan loo soo saarayo, waxa weeyaan dib naf loogu yeelayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Manidana sida la og yahay waa nafaqadan iyo cuntadan qofka uu cunayo ayay ka samaysantaa, dhul jidhkiisaanay ku fidhidhsan tahay. Kadibna nudfada noocaasa ama dheecaankaa jidhkiisa ku fidhidhsan ayaa laga soo ururinayaa, kadibna riximka hooyada ayuu ku dhacayaa ama ay isugu imanayaan. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala qofbuu ka abuuraya. Kaa beeninaya ele bacthi ma jiro ayaa sidaa loo abuuray, xaggaa laga soo saaray. Haddaba haddii nudfada noocaasi ay sidaa ay suuragal u tahay in bini aadan laga abuuro iyadoo jidhka sidaa ugu fidhiidhsan, waxa weeye iyaduna waxa sahlan wixii jidhkii waxa weeye ku baaba'ay ama waxa weeye ciiddu ay cuntay ama lafihii bururay in Ilaahay subxaana wa tacala intuu isu keeno oo waxa weeye soo saaro. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacala arrinka isagoo isu bandhigaya, waxa weeyaan isgarab dhigaya: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyin yumna ثuma kana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu الزawjayn aldakara walunthaa alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Allaha sidaa yeelay ee nudfadaa yar intuu soo ururiyey raximkaa lagu shubay ee waxa weeye Ilaahay ka abuuray qofka bini aadanka ah, lab iyo dhadig Alle uu ka abuuray, Allaha sidaa yeelay miyaanu awoodu lahayn inuu dadka dhintayna soo saaro? Bala. Waxaa ka mid a inbaatu nabaat. Dhulkan waxa weeye inta uu dhinto abaar daraaddeed iyo roob la'aan dullooba, Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu roob u shubo waxa weeye biyihii ay dhulka galaan, kadibna Alla ka soo saarayo subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yihi: wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xata ida aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit faanzalna bihi alma'a faakhrajna bihi min kuli thamaraat kadalika nukhriju almowta lacallakum tadakkaruun. Marka Alle wuxuu isbarbar dhigayaa dhulkii dhintay ee biyaha inta roobku Ilaahay subxana wa tacaala u shubay siduu Alla u nooleeyey bacda mowtihi, inuu Allana subxaanahu wa tacaala u noolayn karayo dadkii dhintay. Wakhtigo inagu kooban waynu soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah alistidlaal bianna man qadara cala ibtidaa'i alkhalqi fahuwa qaadirun cala alicaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina tusaya oo inoo daliilinaya Allaha awooday ama waxa weeye bilaabay khalqigan oo iyagoo aan jirin sidii aayadihii aynu ku bilownay Alle waxa weye uu jirsiiyey, jirsiintaasi uu Alle subxaana wa tacaala uu jirsiiyey, dee wuxuu awoodayaa inuu haddana hadhow soo nooleeyo. Oo waxaa la yaqaanaa walilaahi almathalu alaclaa, shayga mithaal hore loo hayay iyo meel loo raaco waxa weeyaan loo hayay iyo shay imika la bilaabaya inay kala adag yihiin. Oo shaygan marka aad samaynaysid, haddii aad mid hore aad samaysay uu jiro, inaad mar labaad samayso, haddaynu kaba soo qaadno walilaahi almathalu alaclaa, gawaadhida shirkadaha sameeya, shirkaduhu gawaadhida ay sameeyeen hadday burburiyaan oo gebigoodaba baabi'iyaan, miyay ku adag tahay mar labaad inay haddana soo ay gaadhigii sameeyaan? Kuma adka, waayo dee kanay burburiyeen markii horeba iyagaa sameeyey. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Wa qaaluu aidaa, isagoo ka warramaya kufaartii Quraysh iyo canaadkoodii iyo beenintii ay beeninayeen bacdiga. Wa qaaluu aidaa kunna cidaaman wa rufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Sidaasay yidhaahdeen, haddii aanu noqonno lafo, weliba waxa weeyaan rufaad burburay oo taag daran, miyaa nala soo saarayaa khalqi cusub? Yacni mar labaad baa nala soo saaraya, ile lafihiiba oo kuwan burburay ee baaba'ay. Alla wuxuu leeyahy: qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara. Waa xuja daamiqa, xujo aad iyo aad u qawisan weeye. Waxba ha isku waalee, waxaa idin soo saaraya kii markii horeba idin abuuray min gayri mithaalin saabiq, isagoo wuxuu ka dheehanaya aanay jirin, sidaa idiin galay, saa idiin sameeyey, kaasaa hadhowna idin soo saaraya. Waxaa kaloo alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wahuwa ahwanu calayh walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalard wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan bilaabay wuu uga fudud yahay, soo celintu way uga fududdahay bilowga. Waxaa kaloo alla yidhi subxaanahu wa tacaala: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii abuuray khalqigan markii ugu horraysay. Mid kasta iyo khalqi kasta iyo makhluuq kasta iyo abuurkiisana alla waa mid u cilmi badan. Marka istidlaalkaasi muxuu ina tusayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynaya kufaartan beeninaysa isa soo saaridda, wuxuu alle u caddaynayaa inuu alle markii horeba isagu idin abuuray. Hadduu markii horeba idin abuuray, dee iminkana wuu awood buu leeyahay inuu mar labaad idin soo celiyo. Haddaba axaadiista aayaadka faraha badan ee aynu tilmaamnay iyo in badan oo ka midi waxay caddaynayaan asalkan weyn ee ah in wax lasoo dadka la soo saarayo. Haddaynu haddaba xagga axaadiista u leexanno nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday, iyana way fara badan tahay, laakiin wax ka mida ayaynu insha allahu tacaala tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a xadiiska alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala uu warinayo, rasuulkana sala allah alay wasalam uu ka warinayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, xadiisulqudsiga alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: kadabanii ibnu aadama walam yakun lahu dalika, washatamanii walam yakun lahu dalika, ama takdiibuhu iyaaya faqowluhu lan yuciidanii kama bada'anii, walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ibnu aadanku wuu beeninayaa, arrinkaasna uma sugnaa, yacni uma habboona. Beeninta uu beeninayaana waxa weeye odhaahda uu odhanayo ima soo saarayo, ima soo celin doono markaan dhinto. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, khalqiga aan abuuray markii hore, walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi, yacni igagama cusla inaan soo celiyo, maadaama markii horeba aan abuuray, inaan soo celiyo mar labaad markii uu dhintay iguma cusla. Waxaa ka mid ah xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha fi saxiixayn ee nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tuxsharuuna xufaatan curaatan gurla. Xadiiskaas nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa laydinsoo xashrin doonaa idinkoo cagaagan oo bilaa dhar ah oo qaawan oo balagta idinku taallo. Marka xadiiskaasina wuxuu nas ku yahay dadka in waxa weeye lasoo xashrin doono.
Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska aladii rawaahu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi linsaani cadman laa taakuluhu alard abada fiihi yurakabu yowma alqiyaama. Qaluu: ayu cadmin huwa ya rasuula Allah? Qaala: cajbu danab. Wa fii lafdin: kulu bnu aadama yaakuluhu aturaab ila cajbu danab, minhu khuliq wa fiihi yurakab. Wuxuu tilmaamayaa xadiiskani ibnu aadamka in lafi ku sugan tahay, laftaasoo aanay ciiddu cunaynin oo baaqi isagu ahaanaya. Laftaasi markaa waa lafta hadhow waxa weeye laga soo celin doono, marka waxa weeye nafta lagu afuufi doono ee waxa weeye jidhkiisa la dhisi doono, lafta waxa weeyaan laga bilaabi doono ee waxa weeye jidhka kale lagu duldhisi doono. Laftaas mooye intiisa kale jidhku waxa weeye ciidda ayaa cunaysa, marka laga reebo ambiyada. Ambiyada marka laga reebo, cinda bacdi ahlilcilmina ay shuhadada raaciyaan, laakiin nasku wuxuu ku soo arooray waa ambiyada inaanay ciiddu cunin ajsaam alambiyaa jidharhkooda, laakiin dadka kale shuhadadaasoo ahlulcilmiga qaarkood ay ilxaaqiyaan marka laga reebo ciiddaa cunaysa laftaa mooyaan. Waa laga yaaba bay ahlulcilmigu yidhaahdeen karaamatan lahum bacd alawliyaa ama saalixiinta in jidhkoodu wakhti badan uu raago, laakiin nihaayat almataaf ciidunbaa cunaysa. Laftaasaa waxa weeyaan baaqi ka noqonaysa, la yidhaahdo cajbu danab. Cajbu danabku waxa weeye dhabarku meesha uu ku dhammaado. Af Soomaaliya anuu kole ku garamaya, Sheekh Cabdinaasir, maxaa lagu yahay af Soomaaliya? Maxaa la yihahdaa? Dabagibin. Adigu waa laftaa yaree dhabarku uu ku dhammaado ee waxa weeye baridana waxa weeyaan ka yaro sarraysan. Marka laftaas ayaa baaqi noqonaysa. Laftaasina waxay ka mid tahay sideedda shay ee ahlucilmigu ay tilmaamaan, nusuustuna ay ku soo aroortay inay iyagu baaqi noqonayaan oo aanay baabi'i doonin. Hamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi wa gayruha fii xayzi alcadam. Marka sideeddaa waxaa ka mid a alcarshu waalkursi, waxaa ka mid a jannada iyo naarta, waxaa ka mid a cajbu danabka, waxaa ka mid a arwaaxda, waxaa ka mid a lawxa iyo qalamka. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa bialfaadihi in qofka waxa weeyaan laftaasi ay baaqi noqonayso. Marka laftaasi baaqi inay noqonayso khalqiga hadhow qofka waxa weeye jidhkiisa lagu binayn doono, waxay daliilu tahay qofka in lasoo noolayn doono. Sidaasuu daliil ugu yahay xadiisku masalada. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiskii aynu akhrinay markii dhoweyd nafkiga markaynu ka warramaynay ee xadiidka Abi Hurayra uu lahaa: maa bayna nafkhatayni 40. Qaluu: ya Abaa Hurayra, 40 yowma? Qaala: abaytu. Qaluu: 40 shahran? Qaala: abaytu. Qaluu: 40 sana? Qaala: abaytu. Uma yunzil allahu caza wajal min alsamaa'i maa'an fayunbituuna kama yanbutu albaqlu. Qaala: walaysa min alinsaani shayun ila yablaa ila cadman waaxida huwa cajbu danab. Xadiis kaloo dheer baa isaguna ku soo arooray oo macruuf ku ah xadiidu suur. Ama intaynan kaa gelin, fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu alayhi wcala alih wasalam, rasuulku inuu yidhi: inii awalu man yarfacu ra'sahu bacda annafkhati alaakhira, faida ana bimuusa mutacalliq bilcarsh, falaa adri kadalika kana am bacda annafkha. Wa fii riwaayatin: falaa adri aafaaqa qablii am juuziya bisacqati الtuur. Laakiin riwaayada ah een waxa weeyaan aafaaqa qablii am kaana miman istahnaahum allahu caza wajal, Riwaayada culimmadu way daciifiyaan. Marka nebigu sala allah alay slam xadiiska wuxuu tilmaamayaa in nafkhatu lbacthi, isa soo saarka nafkhadiisa marka lagu dhawaaqo, inuu noqonayo qofka ugu horeeya ee soo baxa, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulka ka soo baxo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray waxaan ahaanayaa qofka ugu horeeya ee ciidda iska fuufaya ama waxa weeye iska firdhinaya. Dabeedna Muusaan arkayaa, Nebiyullaahi Muuse, oo waxa weeye carshiga haysta, shay ka mida carshiga haysta, oo weliba riwaayaadka qaarkood sida ku soo aroortay si xooggan ama si mugle u haysta. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashanuu isweydiinaya, oo waxa weeyaan Muuse miyuu iga soo hor ifaaqooday oo isagaa iga horreeyey oo aniguna waan ku xigay, mise isaga sacqiba kuma dhicin? Taana waxa weeye ahlulcilmigu khilaaf badan bay ka keenaan, oo waxa weeyaan Muuse soo bixitaankiisaasi culimmada waxa weeyaan hadal badan bay ka leeyihiin. Culimmada qaar baa leh ambiyadu laftoodu marka ay ku jiraan qubuurtooda, qubuurta ay ku jiraan way nool yihiinoo waa axyaa weeye. Maadaama ay sidaa yihiin, ee sacqigani marka uu yimaado iyaga xaqooda wuxuu u noqonayaa qof miyir doorsamay oo kale ayuu u noqonayaa. Waa haddii aynu idhaahno sacqigu waxa weeyaan waa ka dambe. Kuwii waxa weeyaan iyagu markii hore dhintayna wuxuu u noqonayaa waxa weye dhimashuu u noqonayaa, qoladii hore ama nafqadii hore dhimashuu u noqonayaa. Kan dambena dadkii dhintay baa ku soo toosaya. Marka ambiyadu iyagu nafkiga hore marka la abuuro, la afuufo, waxa weeye maadaamay qubuurtooda ku nool yihiin waxa ku dhacaya qashi iyo miyir doorsanaan baa ku dhacaya, ayaa ku dhacaya. Kadibna ka dambe marka la afuufo ayay soo toosayaanoo waxay ka soo toosayaan geeri ma ahay, waxay ka soo toosayaan waxa weeyaan suursanaantii ay suursanaayeen. Dadka kalena waxay ka soo toosayaan geeri bay ka soo toosayaan. Culimmada qaarkood iyagu waxay leeyihiin sacqigan uu nebigu ka warramayo labada sacqi ama labada nafqe midnaba ma aha, ee dadku marka ay soo baxaan ee ardulmaxsharka la keeno ayaa iyaga laftooda halkaa waxaa ku dhacaya dadka inay waxa weeyaan suuxaan oo suuxdin oo kale ayaa ku dhacaysa. Marka ay suuxaanba qofka ugu horreeya ee soo toosaya ee ka soo toosaya uu noqonaya rasuulka sala allahu calay wasalam. Markaasuu arkayaa Muuse, markaasuu hadalkan hore isweydiinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, talow Muuse dadkii suuxitaanku ku dhacay mala kamuu mid ahayn mise oo waxa loogu dhaafay waxa weeyaan maalintii waxa weeyaan Jabal Tuur uu suuxay maalintaas ayaa tan ayaa loogu dhaafay, imika maba suuxinba, mise isna wuu suuxay oo wuu iga soo hor toosay. Adigu tafaasiil baa ku jirta, laakiin sababu iraadi alxadiid waxaynu uga jeednaa ihbaatu lbacd, in waxa weeyaan la isa soo saarayo. Xadiiska ku xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagana ka ansaxay wuxuu tilmaamayaa waa sidii xadiiskii Cabdullahi bni Camr bni Caas riwaayaadkiisii qaar la mida, oo isaguna tilmaamaya in waxa weeye nafkiga marka la afuufo dambe in dhulku waxa weeyaan dilaacayo, kadibna roob soo da'ayo, roobkaasi uu dhulka gelayo, kadibna nafihii waxa weeyaan dadkii waxa weeye khalqi dadkii dhintay in waxa weeyaan nafta lagu afuufayo oo sidaa waxa weeyaan ay ku dhalanayaan. Isku soo xooriyo aayaadkan aynu akhrinay iyo qaar kaloo fara badan iyo axaadiistan aynu tilmaamnay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay waxay tilmaamayaan oo caddaynayaan in laysa soo saari doono, oo dadku marka ay dhintaan Ama qaar hore u sii dhintay ha noqdaan, ama qaar waxa weeye nafkhada koowaad markay lagu dhawaaqo dhintay ha noqdaane, dhammaantood in la soo saari doono. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku timid xitaa malaku Jibriil iyo xamalat alcarsh iyo malakulmowt dhammaantood iyaguna inay dhimanayaan. Kullu man calayha faan. Laakiin istinaha sacqiga hore ku jiray ama nafkhada hore ku jiray wuxuu tilmaamayaa in cid laga soo reebayo, oo culimmadu waxay rajaxayaan sayn horeba u ishaaray, jannadu maadaama ay ka dhex baxsan tahay samawaadka iyo arlada, carshiguna uu ka dhex baxsan yahay, inaanay marka hore soo gudagelayn. Istithnahana waxaa loo keenaa dad marka hore soo gudagelaya ayaa hadalka soo gudagelaya ayaa lagu saaraa. Marka waxay leeyihiin marka horeba xurulciinka iyo khadamka wildaanta jannada iyo xamalatul carsh dhammaantood marka horeba khitaabka ma soo gudagelayaan. Istithnahanna waa cid aan inta ahayn. Culamada qaarkoodna waxay tilmaamayaan in istithnahan uu ku dhacayo waxa weeye xamalatul carshi, malaa'igta waxa weeyaan carshiga xambaarsan iyo xuuralciinta iyo wildaanta inuu ku dhacayo. Si kastaba ha u dhacdo, waa masaa'il ghaybiya. Sidaynu hadalkeennii ku bilownayna, masaa'isha ghaybiga ah waxaa lagu ictiqaadi karayaa in waxa weeye nas loo hayo, wixii nasku ka aamusayna waa laga aamusayaa. Masaa'isha walaalayaal marka laga warramayo, masaa'ishan marka laga warramayo ee nusuusta faraha badan inooga warramaysa min alkitaabi wasunna, qofka muuminka ahi waa inuu ictiqaadiyaa in sidaa ay tahay ay u dhacayso. Haddii ay sidaa u dhacayso, waxaa daba yaalla oo ujeeddada muxaadaraadkan loo qabtayna ay tahay ama wax ka mida ay tahay in loo diyaargaroobo oo lagu intifaaco, lana ogaado maalin ina sugaysa inay tahay, ama aynu diidno ama aynu isdiidsiinno ama yaynaan isdiidsiinin, inay tahay maalin ina sugaysa. Ahwaashaa laga sheekaynayana mid kasta oo waxa weeye laga warramay sidaa looga warramay bay u dhacaysaa, waana ahwaal cidaam ah. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu waano qaato oo loo diyaargaroobo. Waxa loogu diyaargaroobayaana waa laba qodob: aliimaan waalcamal asaalix, Ilaahay in la rumeeyo iyo acmaal saalixa in lala yimaado. Labadaas ayaa lagu badbaadayaa. Dadkuna waxay u qaybsamayaan, waa laga yaabaa insha Allahu tacaala in habeen dambe laga warramo, waxay u qaybsamayaan qaar badbaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa geliyo, iyo qaar naar ku waara, iyo qaar la cadaabo oo jannada waxa weeye kadib ku dambeeya. Taana waxa weeye qofku wuxuu iska ilaalin karayaa oo u diyaargaroobi karayaa inta uu adduunyada joogo. Marka waxaa loo baahanya qof kasta oo muslim ah, waxyaabahaasi sheeko maahay, waa war sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu ka warramay, waana qayb maxdi ah. Marka in lagu cibro qaato oo qofku uu ku cibro qaato dadka maalin walba laga sii wado meesha ay u socdaan, dadku waa halkaa laga warramayo. Meesha ugu horraysa ee laga bilaabayaana waa qabriga aad xalayto maqlayseen ee laga warramayey, adiladii ku soo aroortay na la tilmaamayey.
Marka waxaa naftayda iyo tiinaba, walaalayaal, aan u dardaarmayaa in loo sahay qaato maalinta noocaas ayna sugaysa ee waxa weeye aynu ka warrannay. Kelmaddaydana waxaan jeclaystay inay ku soo ururto in masaa'isha la ihbaatiyo oo inay muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca ay ka mid tahay. Wakhtiguna waa iga gebagabo, umana helin wakhti aan kaga warramo dadka inkirsan ee iyagu diiday in laysa soo saarayo, shubahaadka ay deliishadeen ee arrinka ay kaga hortageen. Laakiin barh ka mida aayaadkii aynu akhriyaynay bay ku jireen oo aynay istibcaadayeen lafa la burburiyey, sidii ninkii Waa'il, Alcaas ibnu Waa'il, uu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yidhi, waxa weye intuu laf soo qaaday oo uu burburiyey ayuu yidhi: "Sidee baa la ii soo saarayaa? Laf sidaasoo kale hadhow noqota sidee baa loo soo saarayaa?" Marka waxaa ka mid ah shubahooda ugu weyn inaanay idraaki karin cuquushooda inay u bandhigeen oo is yidhaahdeen lafahaas waxa weeye burburay sidee baa loo soo saari karaya? Taana Qur-aanka ayaa cilaajiyey, waana shubhada ugu muuqashada badan ee mushrikiintii Carbeed iyo waxa weeye dadkii ka dambeeyey ay waxa weeyaan ay ku qowli jireen. Qur-aanka ayaana caddeeyey. Intaasaan iskaga soo ururinayaa kelmaddayda caawa, maadaama waqtiga uu dhammaaday. Famaa kaana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaطأin faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aan.